Baan ka hadlaya, waxaan xaq u leeyahay waxa weeye Somaliland kol haddaynaan halkan inteenna joogtaa dee aynaan hadalka xataa dhegaysan karaynin, waxay noqonaysaa inaynaan dee waxba wada yeelan karaynin.
Shir la sheegay in lagaga hadlayo midnimada qurbajoogga Somaliland ayaa ka dhacay toddobaadkan magaalada London ee xarunta dalka UK. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland iyo marti kale. Si aanu faahfaahin uga helno shirkaasi iyo ujeedooyinku lahaa ayaa shabakadda Hadhwanaag News waxay khadka telefoonka ku wareysatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Maxamed Cali, isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay kana jeediyey khudbadaha. Ugu horeyna aynu eegno qayb ka mid ah khudbaddii uu kasoo jeediyey shirka.
Xafladdani halkan aynu caawa ku hayno waxa weeye xafladda midnimada Somaliland ee qurba joogta oo warkay soo gaadhay, haddaan khaldanahay mooye. Hadday sidaa tahay, waxaan aada isu weydiiyey, aniga keligay ma aha, taageerayaasha xisbiga iyaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyaga ee joogta qurbaha, waxaanu aada isu weydiinay waa maxay midnimada Somaliland ee qurbaha laga raadinayo ee dalkii laga raadin laga heli waayo. In badan oo ka mida taageerayaasha xisbiga iyaga iyo mas-uuliyiinta UK iyo qurbahaba joogtaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, waarniyo talow Maxamed iyo qoladii kale reer UK riwaayadaha yar ee halkan lagu dhigaya ee ah midnimo Somaliland talow iyaguna miya ku biireen? Maya, laakiin waxaa lagu sheegaynaa in aanay midnimada Somaliland halkan oolin. Midnimada Somaliland waxay taallaa Somaliland. Midnimada Somaliland waxay u baahan tahay maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo Somaliland ma jirto. Hase yeeshee waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay midnimo dalkii laga sameeyo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK oo wareystay wariye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey ahayd bal inuu faahfaahin ka bixiyo shirkaasi ka dhacay London iyo ciddii shirka soo qabanqaabisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu u dhacay, shirka waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee halkan UK, waxaana watay oo iyaduna la shaqeynayo la waday Faysal Cali Waraabe. Annagana waa nalagu soo casuumay oo shirkan aan kala soo qayb galnaa xisbi ahaan ayaa nalagu soo casuumay, annagoo runtii haddana aan weli u arkayna in ay tahay shir halkan lagu qabto, oo shirka waxaa loo bixiyey shirka midnimada ama midaynta dadka reer Somaliland ee qurbaha. Annagoo u arkayna inaanay shirka midayntiisu aanay ahayn halkan ayaan inaanay qurbaha dadka jooga aanay shir laysugu keeno aanaan lagu midayn karaynin, ama hadday dee midnimo la-aaniba jirto inaan halkan inta dad la shiriyo lagu midaynaynin aanu u arkayna inay tahay aanay de wax saxa ahayn baanu haddana kala qayb gallaan isnidhi fikirkiina iyo saa u arkaysaan aad ka jeedisaan. Marka shirku saasuu ku bilaabmay, saasuu ku yimi, annagana saasaan lagu soo casuumay, saasaan ku tagnay.
Markaa miyay jirtaa baahi loo qabay in shirkani ka dhaco qurbaha ama la mideeyo qurba joogta?
Annagu maanaan arkaynin in baahi loo qabo ay jirto qurba joogta shir loo qabto la leeyahay waa la midaynayaa. Imikana uma arkayno. Shirkana ma aha kii ugu horreeyeyna mu ahayne, sanadkii hore mid bay safaaradda Somaliland UK halkan joogtaa ku qabatay, conference halkan ku qabatay mar oo rag dad badan oo madax dawladda ah iyo dad kale oo Somaliland activist ah intaba lasoo diray oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo halkan lagu qabtay oo dad aada u badan dibadda laga keenay ay yimaadeen. Waanu ka wada hadalnay markaana oo waanu runtii anagu shirka maanaan tegin waagaa, laakiin de shirka intaanaan tegin baanu anagu u sheegnay fikirka iyaga inaanay suuragal ahayn, marnaba aanay habboonayna in la yidhaahdo qurba joogta ayaa la heshiisiinayaa oo la midaynayaa. Annagoo waxaanu aaminsannahay inaan qurba joogta halkan joogtaa waxay isku haysato oo ka dhexeeya oo dhib ihiba aanay jirin. Waxa u baahan in wax la wada yeeshaa unbay dadkani doonayaan, wuxunbay aaminsan yihiin waxa gudaha ka jira ayuunbaa dhibaato ku keena dadka dibadda joogana. Haddii gudaha la hagaajiyo, haddii dalka la hagaajiyo, haddii cadaalad la sameeyo, haddii dalku uu noqdo dal Dadku u dhexeeya dhinac kasta marka laga eego, wax la wada yeesho oo si fiican dadka looga wada dhexaysiiyo, cadaalad loo sameeyo, dulmiga la joojiyo, halkaa laga sameeyo waxa looga baahan yahay in halkan laga sameeyo. Dadka halkan joogaa ukunbay taasunbay markaa ayuunbaa isu soo dhaweyneysa. Wax imikana anagu umaanaan arkaynin shirkaasi inuu marnaba ahaa wax horena loogu baahnaa, imikana loogu baahan yahay. Kaa mid ka wanaagsan baa gudaha laga samayn karaa. Dawladda ayuunbaa ay tahay inay qabato runtii shaqadeeda qabsato oo cadaalad samayso oo dulmiga joojiso, oo dee waynu ognahay dhinac kasta marka laga eego dalkii oo bariga waynu ka
Waynu iman xaaladaha dalka taagan, laakiin maxay tahay sababta aad uga qayb gasheen mar haddaynan shirkan u arkayn shir muhiima oo daweynaya baahidii qurba joogta?
Waxaan uga qayb galnay inaanu anagu fikirka iyaga ka sheegno oo dee golaha ka cadayno inaanu u arkayno in ay tahay marin habow, inaanu u arkayno in ay tahay wax aan ma garanaysaa, wax aan u qalmin runtii, hawl aanay ahayn in halkan lagu sameeyo, aanay ahayn in kharash lagu bixiyo, in kharash maxaanku dhahdaa dadka lagu soo lugooyo, in ay tahay de shimbirayow heesa un baanu u arkayna annagu shir ah. Taana inaan dadka u cadayno aan dhahna annagu waxaan u aragnaa inaanu munaasib ahayn. Intaas un bay ahayd annaga ujeedadan ugu tagnay.
Waa sax. Markaa midnimada laga raadinayo qurba jooggu maxay tahay? Teebaa si habboon in midnimada laga raadiyo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa?
Wallahi waxaan Wallahi annagu waxaanu ilaa hadda la yaabanahay midnimada dalka dibadiisa laga raadinayo ee dalka gudihiisii lagala soo cararayo. Marka waa su-aashaan isweydiinay ee shirka aanu weydiinay ayaa ahayd, cid nooga jawaabtana maanaan rag midnimada dalka dibadiisa laga raadinayo gudihii dalkana laga raadin waayey, gudihii dalka oo baahida ugu weyni taalle ee midnimo Somaliland taalle. Waynu ognahay imika dad kamida reer Somaliland, degmooyin dhan oo kamida oo bariga ah ayaa Puntland u galay. Dabeetna markay u galeenna waxaa lagu yidhi weliba ha iska tagaan, idinma baahnina, awoodba lacag bilaashaa naga qaadan jirteen. Waynu ognahay Ceer Laascaanood iyo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Waynu ognahay Cali Khaliif iyo dadkii la socday inay inta imika sanadooday daba socdeen, inay halkaa taagnaayeen, inay ka qaylinayeen, inay lahaayeen war dalka aynu wada yeelano, wax wada yeelana, loo joojin waayey. Waynu ognahay galbeedkii dalka iyo xaaladda ka taagan ee imika maalin Boorame aynu ognahay in jabhada ka dilaaceen. Waynu ognahay in qaar buurta fuushan yihiin Daalo iyo ereyadaasoo buuraha Sanaago, in lala heshiiyo oo la dhameeyo arrintaa dawladdii lagu kari la'yahay. Marka kala daadsanaantaa iyo dhibaatada iyo waxwada ahaanshiya la-aantaa ka taagan halkaa in la dhameeyaabay ahayd. Wax alaaliya waxaasoo dhibaata iyo qaar badan oo soo fara badan ba in la dhameeyaabay ahayd. Taasaa dadku wax ku wada yeelan lahaa, taasaa midnimada Somaliland kusoo noqon lahayd, taasaa dadku ay ku aamini lahaayeen xukuumadooda, taasay dabeetana dadka halkan joogana ka muuqan lahayd. Laakiin halkan baanu ka raadinaynaa wax aan gudihii laga waayey. Anigu waxaan u arkaya inay tahay marahab marin.
Gudoomiye, adig iyo gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbiga Wadani labadiinuba khudbadeed ka jeesan shirka. Waxaa ka muuqday khudbadihiina kala duwanaansho, inaad ku kala duwantihiin aragtida shirka. Taasi maxaa sababaad malaynaysaa?
Kumana kala duwaneyn aragtida shirka. Waxa weeyaan gudoomiyuhuna wuxuu sheegay in dadka halkan joogaa in ay ayuunbuu dee u jeediyey hadal ah: annagu gudihii haddaanu nahay wax dhibaato ahoo colaadahona dhex taallaa ma jirte, mucaaradnimo ayuun baanu isku haynaa. Dadkiina halkan joogana waxaanu idinka filaynaa inaanay wax colaadihi idin dhex imanine, mucaaradnimada haddaad dee xisbiyada kala taageertaan iyo haddaad dee aydinan kala magaranaysaa inaa saas oo kale isugu xidhnaataan ayuunbu arrinkiisu ahaa. Laakiin wax colaa wax hadalkayga kala duwanaanshahay ma jirin. Taa aniguba waan aaminsanahay, waan mar walba waan idhahdaa, mar walba waan leeyahay wax allaaliya wax dadka halkan jooga naga dhexeeya ma jiro oo dhibaato ahi haba yaraatee. Dadka xisbiyada ku jiraana waa dad walaalaa, laba walaalaaba labada ayaa xisbiyada ku kala jira oo haddana guri isugu soo hoyda, nin iyo xaaskiisii baa ku kala jira, carruur iyo aabahood baa ku kala jira. Wax allaaliya wax colaadahoo ka dhexeeya oo dadkaa ka dhexeeya ma jiro. Wuxun bay ahayduun wacdi uu dadka ujeedinayu leeyahay annagu xaggaa haddaanu joogno dee waxaanu maxaanku dhahdaa siyaasadda ayuun baanu isku haynaayo, wax dhibaatay ma jiraan, idina taasaanu idinka filaynaa. Anna wuxun baan lahaa halkan uma aragna annagu in shir maxaan ku dhahaa midnimo qarana dee laga abaabulo, midnimo qaran dadka laga abaabulo. Waan isku raacsanay intii Cabdilqaadir sheegay, wax dhibaato ahoo magaranaysa ay ku kala duwan may jirin.
Maxamed ayaa xisbiga Kulmiye ku matelaya shirkaasi?
Shirka xisbiga Kulmiye dee badankoodii baa joogay, Kulmiye oo dhan baa meesha ayaa joogay. Waxaa joogay guddoomiyahoodii UK, Waxaa joogay rag wasiire hore ahaa, waxaa joogay, maxaan ku dhahaa, madax dowladda ka tirsan, waxaa joogtay safaaradii, waxaa joogay dee aad u badan, aada u badan oo ku metelaya baa jooga. Ma odhan dadka joogay de majoritygoodaba iyaga ahaayeen.
Okay, sidoo kale
Ee weliba xamili kari la'aa markaanu anagu maanta o dhanna aanu hadalkoodii dhegeysanay ahaa, maxaan ku dhahaa, in waxyaabaha cajiibka leh aan la yaabanayn waxaa kamid ah ee shirka aan ku arkay anigu aan dalka waynu wada leenahay, midnimaan raadinayna inaan wada yeelano. At the same time haddana anigay dhegaysta, sacabka ii tuma, waxaan ku hadlayo ee dalkaa ka sheegayo ee ah magarasa nimcaa fadhida ayaan anigu tumayaaye, ii tuma sacabka, i dhegaysta. Haddii wax ka duwan idinkoo aa sheegtaanna waan idinku qaylinayna, waan idinla dagaalamayna. Waxyaabahan dee la yaaba ee shirka aan kusoo arkay bay kamid ahayd oo dee wax loo dul qaadan karana aan ahayn runtii.
Waaya, sideed u aragtaa adigu in loo midayn karo bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland, sidaan horeba u sheegay, waxaa loo midayn karaa in cadaalad loo sameeyo, in wax wada lahaanshiya loo sameeyo, inay dadku wax wada yeeshaan, bari iyo galbeedba in la simo oo cadaaladda dhab a laga sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo dadka, in gobollada dhaqaalaha la gelinayo ee gobollada loo simo. Gobollada bariga oo kale waynu ka warhaynaa xaaladooda, inay runtii aada iyo aada uga dambeeyaan gobollada galbeedka. Sababtuna wax kale maaha, waa dakhliga ay dawladdu geliso ayaa aada uga hooseeya waxa la geliyo gobollada galbeedka. Marka waxa uun muhiimaddu ay tahay dadka in cadaalad loo sameeyo bari iyo galbeedba, in laga daayo dulmiga, in laga daayo xidhxidhka, in laga daayo cagajuglaynta. Waynu ognahay intaas oo suxufiyiin ah ayaa qaarna tahriibeen oo ay guryahoodii iyo waddankoodii iyo magaaladoodii ay u dhasheen hal habeen ka gubeen, oo iminka ay ugu dambeeyeen wariyayaashii Hadhwanaagee, maxaan ku dhahaa, Xamar u tallaabay marka magangelyada siyaasadeed Xamar weydiistay, markay ka carareen guryahoodii dee ay nabadgelyo ku waayeen. Qaar kale oo gaaf wareegayay baa jiro fara badan. Waynu ka warhaynaa dhibaatooyinka faraha badan. Dawladdiina waxaa joojiso. Waxaynu nahay waddan dimuqraadiyad qaatay. Dimuqraadiyaddu waxay ku fasaxaysaa xorriyatul qowl, dadku inay hadlaan, ay fikirkooda sheegaan oo wixii ay dhaliila sheegaan. Laakiin inay dawladdu tiraahdo haddaa ay dhaliishaan waanu idin xidhxidhaynaa, waanu idin cagajuglaynaynaa, waxaasoo dhan baa loo baahan inay dawladdu joojiso. Waxaa loo baahan inay dadka kasbato. Waxaa loo baahan yahay Cali Khaliif iyo dadka reer Laascaanood, reer Sool ee intaa qaylinaya eele waaynu wax wada yeelano, war meeshan waynu wada leenaha, wax wada yeelano, in dhega loo yeesho. Heshiiskii uu kula heshiiyey Muuse madaxweyne Silanyo in la fuliyo, in waxaasoo dhan ba ayaa loo baahan yahay in lagu kasbado dadka. Laakiin laguma kasban karayo in intii cashuurtii yarayd ee laga qaaday dadka reer Somaliland, dadka masaakiinta ee reer Somaliland laga qaaday, taas tamanada iibinaysa laga qaaday, in inta dad loogu soo dhoofiyo dibadaha loogu soo saaro la yidhaaho dadka dibadda aanu soo heshiisiinayna ina keena, oo uma aragna inay tahay wax xala runtii.
Okay, Maxamedow, waxaa jirta in guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo khudbad ka jeeday shirkaasi, taasoo ku dhaliilaya khudbadaadi. Taasi seed u aragta iyada?
Faysal wuxun baan isleeyahay runtii dee mashruucaasi watay, aniguna mashruucaas aanan u arkaynin inuu sax yahay. Dabeetana wuxuu islahaa dee cid wixii kaa hor yimaadaba fikir kala duwanaanshiyahaasi isaga laftiisu diidan yihi, oo in fikirku kala duwanaado ma ogola. Waxaanan u arkayay dadka dhan uu kaga qosqoslinayay Faysalo, kolba hadalkii uu kaga qoslin karaya buu odhanayay. Waxaan isleeyahay malaa saas buu adigu ujeedadiisu ahayd. Marka waxba badan odhan maayo Faysal, laakiin arrinkiisu wuxuun buu ahaa ma doonayo in ay fikirkayga cid wax ka duwan aa meesha ka tidhaahdaan ayuun bay ahayd, oo dictatornimada aynu Muuse kaga hadlayna unbay isaguna uu watay. Marka inuu Muuse ku canaanto dictatornimo, isaguna uu sii sameeyo, uu yidhaahdo aniga kayga igu raaca oo iga iscabatuma, yaan cidina waxayga wax ka duwan odhanin, dee wax lala yaabo weye.
Waaya Maxamed, aad aada u mahadsan. Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, ma baahi midnimo loo qabaa jirta mise baahi hoggaan wanaagsan oo dowlad dalka maamusho loo qaba ayaa jirta? Labadaa keeba habboon in lagu dhaqaaqo?
Waxaa jirta baahi hoggaan. Midnimada waxaa keenaya hoggaan hagaagsan haddii la helo. Haddii hoggaan hagaagsan la helo oo dadka isagaa midaynaya, dadka isagaa dadka cadaaladda uu sameeyo uu la yimaado hoggaanka hagaagsan ayaa dadka midaynaysa. Dadku uma baahna in sharar loo qabto la yidhaha waanu idin midaynaynaa. Dadku waxay u baahan yihiin ficil la fuliyo oo cadaalad ah oo hogaamin wanaagsan ah, oo aanan ahayn intan imika ay xukuumaddu samaynayso ee ah in ay Hargeysa uun qayb kamida qaloodhadeedii ka dhamaan leedahay.
Oo madaxtooyada 24 saacadoodba ay isku haystaan un reero daaradihii isku haystaan. Dad deganaa, maxaan ku waad arkaysa islaantii 70 jirka ahayd ee iyada ku dhashay, ku dhalatay, ee iyada ku dhashay, ee carruurteeda ku dhalatay, ee lagu haystay gurigeedii lahayd maanta, magaranaysa. Haddii hoggaan hagaagsan oo waxaa ka nadiifa la helo, dadku iyagaa iska midoobaya.
Okay, waxaad ka tirsan tahay xisbiga Wadani oo ah xisbiga mucaaridka Somaliland ugu weyn. Dadka idin dhaliilaan waxay ku dhaliilaan inaan doorkii mucaaradnimo aan xisbigiinu ciyaareyn. Dhaliishaas seed u aragtaa?
Annaga turitaan badan baa noogu jiray. Waxaan dalka noogu jirta inaanu u tudhayno markaanu aragno dictatornimada dalka ka jirta, inaanu runtii isnidhaahno warde haddaa malaa haddaa mucaaradnimo adag la timaadaan oo dhaba, waanu mucaaradnimo adag oo badan waanu la nimaadnaa, laakiin haddaanu mudaaharaadlayaal la nimaadno, haddaa dawladda waad og tahay, dawladda waxba ma maqasho, xukuumaddan jirta waxba ma maqasho. Haddaanu isdhaahno indhahooda wax tusa oo mudaaharaadya keena oo dhibaato keena, waxaanu islahayn wara de waxay noqon doontaa ku qasbi nagu qasbi doontaa. Kol haddii dawladdii waxba maqli weydey, dee inaanu imika indhahooda bal wax tusno oo ay bal indhahu wax arkaan. Kol haddii waxba maqli weydey, marka mucaaradnimo adag waanu la nimaadnaa, waanaanu kasii badin doonaa haddii Ilahay ka dhig.
Intaasaynu kusoo gabagabayna waraysigii gaarka aynu la yeelanay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Maxamed Cali, kaasoo ka warramayay shir la sheegay in lagu midaynayo qurbajoogga Somaliland oo dhowaan ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka UK.